Asalaamu calaykum. Haa, waa adiga. Ilaahay idankii waad ku caafimaadaysaa, waan hubaa Ilaahay idankii waad ku caafimaadaysaa. Anigana ma ku dhihina, Nebi Maxamed ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddii qofka aysan ajashiisu gelin tan wuu ku caafimaadaya, laa shaka. Waay qalbigaaga fur, balindhaad horta aamin. Soomaali haddaynu khayr badan Allahina siiye, afkaynu aynu ka nirahnaa Qur-aanku waa daawo, wallahi waa caafimaad, laakiin markii dheg lagaa qabtaba orod baa sii daynaysaa. Haddii xataa lagu dhaho wax ma qabtidna waad laalaabanaysaa. Saa darteed waa sax inuu qofku mar walba caafimaadka la socdo, laakiin adoo taa haya oo haddana dhan kale ka quustay baad haddana soo taaganta. Marka niyadda gasho, balina haddaad isku qabto waxaad tirahdaa waan ku caafimaaday, waan ku caafimaaday. Sheekh Mustafa muxuu yidhi markuu daaqaatul muhandara ka hadlayay? War waxaad tirahdaa waan awoodaa, waan awoodaa, waan awoodaa, ku celi. Marka hadda waxaad tirahdaa haa, waan ku caafimaada, waan ku caafimaada, bimacnaa inaad qalbi geliso, waay qalbi ay ku dhibcdo. Saa darteed Nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi haddii qofka lagu akhriyo ducadan oo ah ducada hadda idiin muuqata, as'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiimi an yashfiik, qofkii ducada lagu akhriyo, Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi haddii qofku aysan tiisu gelin qofkaas oo ku caafimaadaya. Hadda ogow, saadiqulmasduuq baa kule, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam sayidulbashar ayaa kule waad ku caafimaadeen, waad ku caafimaadeen. Marka walaalkayga taahaya ama walaasheeda bugta ama qof kastoo xanuunsanoo muslim oo dhibo dhibano, wallahi waad ku caafimaadaysaa, Ilaahay idinka waad ku caafimaadeen. Walaalkay, waxaad samaysaa ducadan subax kasta akhri, galab kasta akhri, maalin kasta akhri, waad ku caafimaadeen. Bal adigu waxaad samaysaa, bal joogtee. Dadkeena Soomaaliyeed khayr badan Allahina hayna siiyo, waxaa badan sheega maaragtay, waxaa badan taaheenna iyo sheegadkeenna, waxaa yar camalkeenna. Bal dib intaad isku fiirsato, weli ma jirta hal saac ama 2 saac oo meel aad fadhido Ilaahay aad baryaysay ama ducooyinkii ama Qur-aankii soo arooray oo aad ku celcelinaysay xanuunka ku haysta inuu Ilaahay kaa dulqaado? Saa darteed walaalahayga xanuunsana Soomaaliyeed, qof kastaba horta dhibta Allaha ka qaado, qof kastana Allaha caafiyo, qof kastana Ilahay subxana wa tacala wuxuu rabo khayr Allaha siiyo. Saa darteed walaalkay iyo walaashay dhammaantiin waxaan idin leeyahay ducadan waad ku caafimaadeen, waana hadyadii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu kuu soo dhiibay. Adigana walaalaha kale usii dhiib, una sii gudbi. Ha ka xastin shaydaan wuxuu qofka u gelinaya, iska dhig, siisii dhaafmay, ajar baad ka helin, janno ayaa dhir maaragtay, guryo qurux badan, qurux badan, beera maaragtay, dhir qurux badan leh, dembi dhaaf Rabbi ayaad ku helaysaa. Marka hadyadu Nebi Maxamed kuusoo hadiyey, adigana u hadiya walaalaha kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa taala dhammaanteen kuwii ku caafimaada Allah naga dhigo. Daa'im ku celceli, muhiimaddu maaha inaad hal mar akhrido maaragtay, ama maanta akhrido ama berri, ku celceli. Ilaahay wuu kuu aqbalin, wuu kuu aqbalin, wuu kuu aqbalin, waad ku caafimaadin, waad ku caafimaadin. Adiguna sida haddaanan leeyahay dheh, waan ku caafimaadin, waan ku caafimaadin, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala barnaamijyan waxaan soo wadaa, Ilaahay hay waafajiyo, idinkuna aamiinta ii dhehe, aad ku farxi doontaan, oo khaasatan ku saabsan walaalihii maalmood qoraalkaan usoo qoray ahaa meeqa sano ayaad xanuunka ku weerarsan tahay. Ilaahay idinkii waxaan muddo yar dadka u qaban doonaa insha Allahu tacala, anoo talo ka siin doono, waan isla socon doono inaad ka dhammaantiin aad ku caafimaadi doontaan insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay ammaanay kugu tahay, walaalaha kale usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.